Haddii aad maqli jirtay hebelgeedkii ugu dambeeyey ayuu goostay. Siciid Cabdulaahi Deni geedkii ugu dambeeyey ayuu soo goostay horta, wuxuuna qarka ka taagan yahay buundadii uu uga dhici lahaay siyaasadda ama geeridiisa siyaasadeed ayuu tilaabtii ugu dambayda saa u sii hayaa. Horta maantay wuxuu taagan yahay heer xafladaha ka dhacaaya maamulka Puntland ou ka dhuunto oo uu yidhaahdo, war haddii xataa shacabka lagaa celiyo ama ragga waaweynka ah oo aan la celi karin ay su'aal kugu xadaan. Bal marka hore muuqaalkaa ila daawada. Waa xafladdii maalinta nabadda iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa taagan, laakiin asigu waa ka dhuuntay. Shacabkii Soomaaliyeed ee halkaa joogayna wuxuu u soo diray rag caada qaatayaal ah, calooshood la ciyaar ah, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna wax sumcada iyo wax sharaf ah iyo wax magac ah aan ka rabin, oo wixii Siciid dhaha uu yidhaah uun dhahaya, oo aan dhihi karin war waxa adigu aad wejiga ka leexsanaydo inaan macala hadal ku darno suurtagal maaha. Bal wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Puntland, Wasiir Juxa, ila daawada.
Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaanno. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Waxaa suuqa taalla aragtida federaalka ama konfederaalka, wax kalena isu bedeli karta oo Puntland weli ay ku doodayso. Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn.
Gebi ahaantood Muqdisho usha loogu soo wada dhiibay, Muqdisho ayaa usha loogu soo wada dhiibay. Muuqaalkaa waa u soo laabanayaa. Beeshii Ogaadeen oo gasha seefta kala baxday, malaha aad mooddana hadalkii ra'iisul wasaaruhu inuu soo damqiyey, ayaan bal wax yar hal iyo labo muuqaalkooda idinkala wadaagaya.
Nin kasta oo Xamse u geysto aflagaada asaga qaas u ah, target inuu noo ahaanayo ogaada. Anu wax ma qarin rabo.
Inuu wiil yaroo Dhulbaantay intuu usoo dhiibo uu yidhaahdo, ra'iisul wasaare waxaad dhahdaa garac baa tahay.
Kuumada waxaan leeyahay siyaasigiisa, waxgaradkiisa, dhalintiisa dhammaan gala dagaalka.
Sababtaa Deni ninkan hadda wasiirka aflagaadada geysta dhinaca Caydiid waa wasiiradii Deni, waxuuse Deni uu amrina halkaa saxaafadda intuu tago kagama hadlayo.
Halkaa ii jooji. Marka muuqaalkaas meesha uu u socdo qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ah waa yaqaanaa. Waxaa goor dhoweeday dhulka lala simay dhowr horjooge oo khawaariijta ka mid ah lagu dilay, ciidamo tababar loo soo xidhayna dukum daakum looga dhigay. Halkii xalay mise saakay miday tahay ma garanayee, mujrimkii weynaay ee Cali Maxamuud Raage uu khudbadda ka jeediyey oo madaxweynaha ku ataagareeyey, isla durbadiiba waa laga jawaabay, dhulka ayaa la dhigay. Ayadana wixii ka dhacay waa u soo laabanaynaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo meesha uu marayo. Fadlan muuqaalku haddii uu ku soo gaaro Iga share garay, like-ta ku qabo, ogow like-ta iyo share-tu muuqaalkay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh war u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu taagan yahay wakhtigiisii geerida siyaasadda. Gabal baa u dubay, laakiin Puntland way ka badbaadaysaa waxa asiga ku dhacay, dhibaatada iyo hadimada uu Puntland la rabo, iyo maadaama uusan dib ugu soo laabanaynin oo wakhtigiisii uu soo dhammaaday oo asiga uu iska baxayo, lugooyada uu Puntland la damacsan yahay iyo suu shacabka halkaa uga qabtay, sida uu god mugdi ah ama qol mugdi ah ugu soo xirtay. Horta Puntland way ka badbaadaysaa, laakiin asiga ayaa wuxuu taagan yahay hadda federaalo wuxuu u yahay musharax, laakiin maanta geeridiisa siyaasadduu taagan yahay. Heer wuxuu taagan yahay uu ka dhuunto xafladihii uu qaar caqligooda la ciyaar ah oo uu yidhaahdo dadka aflagaadeeya, dadka caaya, dhibaateeya, uu yidhaahdo u soo diro, asuguna uu dhuunto. Lugatoor meeshii hadda ka hor istaag intuu maagay fadhiisan la yiri lagu bahdile, maanta asigaa ku doobinaya. Siciid waa imaan waayey, cagtuu soo dhigi waayey. Ninkii Caydiidahayna hooyadiisaa dhimatay, Laascaanow jiraa. Reer Laascaano taxsidiisa waa u oggolaadeen. Gobonnimo taasaa la yidhaahdaa. Qodobkaa waan ka tegayaa. Marka waxaan aadayaa, haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado, Cali Maxamuud Raage, mujrimkii weynaay ee afhayeenkii Al-Shabaab. Dhulkaa lala simay, dhulka ayaa lala simay. Horta ma garanayo asiga inuu ku baxay iyo inuu ka badbaaday ciidamadii uu tababarka u soo xiray. Hal la dilay iyo hal dhaawacmay, hal haaday iyo hal ibshaa laga dhigay. Farxadu horta kuwaa sooma dhoweyn. Afar horjoogana afkaa dhulka loo daray. Intaas waa la xaqiijiyey. Waa guul kaleetood oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba u soo hoyatay. Anigu taa hambalyaan leeyahay. Horta mar kaleetood hambalyaan leeyahay. Muuqaalkii saakay shacabka soo gaaray, muuqaal ka qurux badan, ka qiimo badan, ka qaaya weyn ayaa dib u soo yiri. War guulaystaan idin leeyahay Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.